Wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka madaxtooyada, taliyaha ciidanka badda iyo weliba sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaad kala socotaa safarka mas-uuliyiinta ka socda Jamhuuriyadda Somaliland ee tegay Taiwan ee uu qaabilay Madaxweyne Lai. Haddaba Madaxweyne Lai waxa uu ka hadlay arrimo dhowr dhinac taabanaya, maadaama oo Taiwan war saxaafadeed dheer ay ka soo saartay, waxaana yidhaahdeen: "Saaxiibada keliya aanu leenahay waa Jamhuuriyadda Somaliland." Xidhiirka Somaliland iyo Taiwan waa uu shan jirsaday markii ugu horreysay xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyagoo oo mug iyo miisaan intan leh ay noo yimaadaan, waa markii ugu horreysay. Aad baan ugu faraxsanahay. Somaliland waa dal yar oo dimuqraadi ah oo shamac ka ah guud ahaanba Africa iyo weliba sidoo kale qaaradda Africa. Waanan ku faraxsanahay in dal noocan oo kale ah aanu saaxiib la nahay. Haddaba saraakiisha Somaliland ee halkaasi tegey waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka madaxtooyada, taliyaha ciidanka badda iyo weliba sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda. Haddaba maadaama oo uu joogo meesha taliyaha ciidanka baddu, waxyaabaha ugu muhiimsan ee halkaasi ka soo bixi doona waxaa ka mid ah in Somaliland Taiwan ay ka taageeri doonto arrimaha la xidhiidha amniga iyo weliba sidoo kale qaabeynta badda, tayeynta ciidamada badda, tababarka iyo weliba sidoo kale helidda saanad. Warkan haddaba waxaa soo saaray Taiwan oo Madaxweyne Lai waxa uu ka hadlay arrimo dhowr dhinac taabanaya, maadaama oo Taiwan war saxaafadeed dheer ay ka soo saartay, waxaana yidhaahdeen: "Saaxiibada keliya aanu leenahay waa Jamhuuriyadda Somaliland." Xidhiirka Somaliland iyo Taiwan waa uu shan jirsaday markii ugu horreysay xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyagoo oo mug iyo miisaan intan leh ay noo yimaadaan, waa markii ugu horreysay. Aad baan ugu faraxsanahay. Somaliland waa dal yar oo dimuqraadi ah oo shamac.